Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qodob, laba qodob oo muhiim ah oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba sidee baa madaxweynaha loo soo dhaweeyey? Waa qodobka ugu muhiimsan ee baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa waxaa la geeyey xuduudaha, kuwaasi oo la sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya, waa haddii ay dareemaan dhaqaaq ciidan oo kaga imaanayo dhankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi iyo goobaha la geeyey ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Xogii u dambeeyey oona helayno ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona qodobo kale oo muhiima ku saabsan dhibaatada ka taagan gudaha dalka Etoobiya, dagaalada ka soconayo, iyada lafteeda barnaamijkeenan bay qayb ka noqon doontaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray dalka Kenya maalimadii shalay. Waxaa ka horreeyey oo gaaray wasaaraha dalka Etoobiya ee Dr. Abiy Axmed. Waxay ka qayb galayaan labaduba kulan Qaramada Midoobay ee deegaanka lagaga hadlayo, balse dadku waxay aada isku weydiinayaan qaabka loo soo dhaweeyey, cidda soo dhaweysay bay aad yaa loo hadalhayaa. Shalay ilaa xalay baraha bulshada waxaa soo galay markii uu imaaday Abiy sawir Abiy iyo weliba Ruto oo isku faraxsan, isla markaasna dabaaldeg, xitaa saaka xitaa in loo rido hub la sheegaya Abiy Axmed. Taasi markay dhacday kadib markii maashihii madaxweynaha ku-xigay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo dhaweeyey marka waa ra'iisul ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka dalka yaa soo dhaweeyey, Rigathi Gachagua, iyo wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale yaa labaduba mataqana yaa soo dhaweeyey, iyo weliba saraakiil kale. Soo dhaweynta madaxweynaha marka waxaa la sheegayaa sidee buu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka? Sooma habbooneen in madaxweynaha uu soo dhaweeyo? Bal haddaan dib u noqono, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laftiisa soo dhaweyntiisa ma soo dhaweyn madaxweynaha, balse meesha ay sawirka ay ku wada galeen isku qusliyaan waa madaxtooyada. Haddaba marka muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyo Etoobiya iyo Kenya? Falanqeyn baan ku samayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar waxay leeyihin waa lagu bahdilay Kenya, si xun baa loo galay, waxaa loo diray madaxweyne ku-xigeen baa loo diray, xaalkii waa adkaaday, madaxweynaha mataqana markaas waa cayb ujoog. Xaqaa markii laga hadlo, madaxweynaha, labada madaxweyneba, wasaaraha iyo madaxweynaha, waa wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, labaduba waxaa soo dhaweeyay wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweeyey. Laakiin goobta lagu qaabilay waa madaxtooyada. Madaxtooyadaas mataqana sawirka madaxtooyada waa lasoo gudbin doonaa. Ruto iyo Xasan waa dambeeyaa, laakiin deg deg baynu ka samaysannahay innagu haddaan Soomaali aan nahay. Marka wax bahdil ah oo Soomaali loo geystay inaba ha yaraatee ma jirin. Kenya iyo Etoobiya waayadii u dambeeyey laftooda mataqaana colaad baa ka dhexaysay, col bay ahaayeen, waxyaalo badan baa ka dhexeeyay, waa kamid yihiin fiisiyaasha, xitaa in mataqana internet inay kala noqdeen oo waayadii u dambeeyey ay fiisa waddanka laisku qaadanayay. Arrintaasi markii hadda Ruto uu tegay Addis Ababa ayaa lasoo xaliyey, dhamaystirkeedina mataqana waa Nairobi. Marka kulanka markii hadda Qaramada Midoobey hadda loo imaaday deegaanka laga hadlayo, intaa keliya mataqana maaha, kulan duceedyo ayaa mataqana ayaa jira mar walba, mataqana way dhacaan markay madaxda meel iskugu tagaan oo nin kastaba mataqana madaxweynihii xilligaas dan uu ka leeyahay halkaas kaga dhamaysanayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii isaga Abiy halkaas lagu heshiisiyo lagu kulansiiyo waa gooni, haddii mataqaana xaalku sidan sii ahaadana iyadana waa gooni, laakiin nin kasta iyo saaxiibadiisa iyo mataqaana yuu raadsadaa oo la hadlaa oo xiriir la samaystaa, isla markaasna mataqana casuumaad caalami ah loo fidiyaa. Taas marka waa xiriirka Etoobiya iyo Kenya oo hallaabay oo dib u cusboonaaday oo mataqana isku faraxsan yihiin. Waa sababta marka farxadda arkaysaan taasaa mataqana ka dambeysay. Waay u dambeysay colaad baa mataqana ka dhexaysay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya xiriirka ama ka dhexeeyo, xitaa mataqana madaxweyne ku-xigeenka Rigathi uu soo qoray oo wuxuu sheegay bartiis wuxuu kusoo qoray inuu yiri annaga iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer baa naga dhexeeyey oo dhaqan iyo dhaqaale iyo waxaa naga dhexeeyey waxyaalo fara badan. Saa daraadeed marka soo dhaweynta madaxweynaha waan ku faraxsannahay. Qoraalka sidaas mataqana ayuu ahaa. Laakiin inagu markaan Soomaali nahay deg degeenna aad buu mataqana u fara badan yahay. Kaas halkaan kaga dhamaano. Etoobiya ciidamada ayay aada u geysay xuduudaha dhammaan, gaar ahaan gobolka Doollo. Ma garanayo gobolka Doollo waxa mataqana ay uga dhigteen saldhig bay hadda ka furteen magaalada Doollo, gobolka Doollo magaaladiisa Wardheer ayay ka dhigteen. Waxaa kaloo mataqana saldhig ay ka dhigteen iyada mataqana Galaadi iyo meel kaloo mataqana u dhow, ilaa dhowr deegaan u dhow ay mataqana ayay ka furteen xarun military. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ciidamadaasi ay wateen gaadiidka dagaalka noocyada ugu dambeeyo dhan bayna wataan, kaarayaashii, gawaaridii wanaa ee Etoobiya wadan jirtay ee hubka ku cuslaa, waxoo dhanba. Markii la weydiiyeen waxay sheegeen in ay xuduudaha ay xirayaan, wax dhibaataa ma wadno, balse waxaan doonaynaa bay inaan xuduudaha anaad keenno oon xirno. Sababta xuduudaha loo xiray marka maxay tahay? Etoobiya cabsi baa soo food saartay oo kasoo food saartay maadaama Masar iyo Eritrea ay heshiis Soomaaliya la seexdeen oo inay Soomaaliya difaaceen ay leeyihiin.
Masarna ay saldhig laga siinayo Galgaduud. Waa khasab marka Etoobiya iyadan in xuduudaha inay ciidamo inay geysato oo haddii weerar lasoo qaado ay iska dhiciso. Intaas waa gobolka, laakiin Etoobiya dhankan kale laga fiiriyo, dhankan gobolka Bakool iyo xagga markii laga fiiriyo, way joogtaaba oo iyadaa mataqana haysata ilaa Baydhaba dhulkan iyadaa mataqana joogto. Labadan gobol ee mataqana Bay, Bakool waxana way joogtaa, Gado way joogtaa iyadana oo gudahay ku jirtaa. Laakiin xuduudan kale ee dhanka kale ay la wadaagto halkaas mataqana ciidamo aysan ka joogin. Marka waa sababta ciidamo u tirada badan halkaas ay u keenayaan. Etoobiya haddaan fiirino saldhigyadeeda ugu waaweyn, markii xagga ayaga aan fiirino, markii laga imaado mataqana kan ku yaalo Harar, kan kale ee ku xigo isaga mataqana wuxuu ku yaalaa meesha la yihahdo Qabridaha. Midka kale ku xiga hadda ee furteenna waa midkan hadda mataqana ay ka furteen shalay ilaa maanta ay ciidamadooda ay iskugu keenayeen Wardheer dushiisa ay ka furteen wey. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay ku jirto diyaar garowkii ugu dambeeyey. Soomaaliya dadaallo way samay diblomaasiyadeed, balse qaabka hadda Etoobiya ay wax ku doonayso oo ah xoog in ay wax ku muquuniso, ciidamada tirada badan mataqana ay keenayso, waxaad dareemi kartaa in xaalku uusan sahlanayn oo Etoobiya ka go-an tahay in ay Soomaaliya dhulka ay ka rabto oo waqooyi oo dhulkan hadda mataqana Sayla iyo Lughaya inay qabsato dhulka ay doonayso ay ka go-an tahay. Hore mataqana u sheegeen keliya Abiy waxaasan ula dabameereysanayo wax saa u bura mataqana ma baxabo, ayaga waxa way hore u samaysteen. Bal aan tagna marka gudaha dalka Etoobiya, dagaalo xoogan baa laftooda mataqana ayaa ka soconaya. Jabhadii Fano maalmin u dambeeyey waxay sheeganayeen inay guulo waaweyn inay gaareen. Militariga Etoobiya oo loo xil saaray in dagaalka ay soo gabagabeeyaan caqabado xoogan bay mataqana la kulmeen oo dhanka mataqaanay Faanada kala kulmayaan. Faana lafteeda markaan fiirino, jabhadaha Axmaarada ka dhex dagaalayo ilaa shan qaybood baa loo qayba iyo lix meelahaas. Waxaa ka dilaacay wixii la hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka jiri jiray oo kale, iyaga mataqana ayaa ka bilowday oo iyaga laftooda mataqana nin kasta iyo talis kasta iyo mid kastaba ciidankiisa goonida ah iyo mataqana ayuu haystaa. Taa marka waxaa loo baahan yahay in laftooda hadday midoobi lahaayeen oo cududoodan hadda kala taalo ee hal meel ku mideyn lahaayeen, inay wax tari lahaan waxna qaban lahaayeen. Lakin hadda waxaad moodaa cududooda inay kala dhantaalan tahay iyaga laftooda, oo talis kasta iyo meesha uu joogo iyo qof kastoo jama meesha u haystay inuu isaga inuu maamulo uu doonayo. Taana waxay ku keentay habacsanaan dhanka mataqaanay jabhadahan ka jira gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa Axmaarada, inay awood badan ay la soo bixi waayaan. Laakiin way ka go-an tahay dhammaantoodba, waxaa ka go-an inay iska celiyaan Abiy Axmed iyo mataqanaa maamulkiisa. Sidoo kale jabhaddii idan Oromada dadaal dheer bay mataqana iyay wada oo iyadana ay doonayso ama ay leeyihiin waxaan iska xoreyn iska dulqaadeynaa Abiy Axmed. Kolley waxyaabaha ay dalisanayaan ku eedeynayaanna waad garanaysaa. Waxaa ka mid ah Axmaara jeceel baa ka mid ahaa, Etoobiyaan jeceel baa ka mid ahaa, in Oromada uu neceb yahay ka mid ahayd, iyo waxyaaba kaloo fara badan iyaga ay dalisanayaan oo ay leeyihiin maadaama intaasoo dhanba uu Abiy uu sameynayo wax dan ah Oromo mataqana uguma jirto, saas daraadeed waa in lagu kala tago Etoobiya ama la kala xukumo. Hada marka Etoobiya xaalkeeda mataqana ma sahlana. Waan aragnaa dushaa kore wasaaradahooda way ka dhisan yihiin oo way ka fiican yihiin dhanka madaxtooyada xoogaa ahaa, laakiin markii gudaha loo galo meel nabadgelyo ah maanta waxaa jirta un waa Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Inta kale mataqana way gubanaysaa, meel mataqana nabadgelyo ah maba jirtaba. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaan baan kusoo afmeerinaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.